Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen kasta oo Arbaca soo gelaysa maalinimaadka Salaasada aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, habeen, maalin, subax, waxaan idin leenahay wacan wanaagsan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, oo ah shirkadaha ka shaqeeya Somaliland ee ay leeyihiin muwaadiniinta u dhalatay, Mukhtaar Faatax, oo shirkadaasi u qaabilsan xiriirka dadweynaha ayaa soo dhaweyn doonaa. Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijka Dhabka Hadal iyo weliba telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsanta, Xamse, waan dhowahay. Adiga iyo telefishinka waan mahad celinayaa fursaddan iyo barnaamijkan Dhabka Hadal.
Aad baad mahadsantahay, Mukhtaar. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, bal marka hore, Mukhtaar, bal waxbarashadaadii iyo hore waxyaabahaad usoo qabatay, ama shaqo ama waxbarasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malaha waa iska kulli way iska kooban yihiin marka loo eego dee marka la idhaahdo ka waran khibradaadii iyo waxa weeyaan dadka waxay malaha ku fiican tahay waqtiga badan soo joogay, according to da-dayda marka loo eego waa iska kooban yihiin. Si guud, walaal Xamsow, waxbarashadaydu ilaa dugsigii hoose dhexe, qaybna waxaan ahaa Hargeysa, qaybna Boorama. Secondarygii Hargeysaan ahaa. Jaamacaddii haddana Camuud baan dib ugu noqday, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda Jaamacadda Camuud. Mar labaad digrigaygii labaad waxaan ka qaatay Hargeysa, jaamacadda New Generation. Sidoo kale xagga shaqooyinka, shaqooyin badan oo kala duwan baan ayaan soo maray, xagga businesska, dowladda gaar ahaan. Markii hore aduu iska family business baan kasoo jeedaa, business entrepreneur baan ahaa. Kadib waxaan sanadkii markuu sanadku ahaa 2015-kii waxaan kusoo biiray dowladda oo shaqaale dowlad baan noqday. 2015-kii waxaan ka qabtay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga. Kadib muddo 2 sanaa kadib waxaan noqday agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda. Iminkana waxaan joogaa kambaniga Somcable oon u qaabilsanahay xidhiirka dadweynaha.
Aad baa mahadsantahay, Mukhtaar. Adeegyada ay qabato shirkadda Somcable, oo ah shirkadaha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, maxay yihiin?
Runtii adeegyo badan bay qabataa. Weliba intaanan horta u gelin adeegyada si detail ah, waxaan jecelahay inaan brief guud kaa siiya kambanigan. Kambanigan waxa weeyaan kambanigii ugu horreeyey ee dalkeena keena xadhigga fiber optiga, oo ah kan ee ugu dambeeyey dunida xagga technologyga ee internetka la isticmaalo, kaasoo dadkeenna ama muwaadiniinta reer Somaliland u suuro geliyey inay maanta dunida la jaan qaadaan oo internetka waxay ku baran karaan, ku ganacsan karaan, wax kasta oo baahidooda la xidhiidhana ay ku gudan karaan. Runtii waana waxyaabaha aynu ku faani karno ka qaran ahaan, oo ah marka laga hadlayo horumarka Somaliland iyo ama Somaliland waxyaabaha ay qabsatay, waa meelaha tusaalaha loo soo qaato. Maqaalo caalamiya laynaga qoray oo kambaniga Somcable ku jiro xagga internetka fiber optiga, ood og tahay in Africa meelaha qaarkeed aan lagaba isticmaalinba. Ama si kale haddaanu idhaahdo, maanta kambanigan adeegyada uu bixinayo oo muwaadiniintiisa siinaya waxay la mid yihiin muwaadinka reer Maraykan iyo muwaadinka Ingiriis internetka uu helaa in laag bay helaan muwaadiniinta reer Somaliland. Taana waxaa suuro geliyey oo ka dambeeyey kambanigan Somcable. Adeegyadiisa haddaanu imaado, runtii uu bixiyaa waxa weeyaan adeegyo kala duwan oo internetka oo dhowr nuuca iyo waxyaabo badan oo kale u qorshaysan. Adeegyada waxaa ka mid a markaa 4G-ga gacanta lagu qaato ama LTE-ga. Waxaa ka mid a xadhigga fiberka loogu talagalay ganacsiga, xadhigga fiberka loogu talagalay guryaha, xadhig u gaaro isagana GPON la yidhaahdo, dedicated ah oo aan shared ahayn, oo isagana loogu talagalay Xafiisyada waaweyn iyo hay-adaha iyo dadkaas ay isticmaalaan ayaa isaguna ka mid ah, iyo waxyaaba badan oo imika dee qorshaha ku jiro ongoing oon doonayn inaan ka hor dhaco.
Mukhtaar, waxaad ii sheegtay in xadhigga fiber optic ama netka ama khadka internetka kii ugu dambeeyey inuu yahay ka Somcable keentay dalka. In ka shirkadaha kale ee ganacsiga ee ka shaqeeya arrimaha internetku ay dalka keeneen, muxuu kaga duwan karay?
Runtii, saad adigba ogtahay Xamso, waxa weeyaan kambaniyada kale xarig fiber optic-ga ma haystaan. Kambanigii ugu horreeyey ee dalka keena waxa weeyaan Somcable, xarigan fiber optic-ga ah. Kambaniyada kale weli waxay isticmaalayaan uun GSM-kii iyo xarigii towerka, toweradii unbay isticmaalayaan, laakiin xarigan badda soo maray waa kii ugu horreeyey dalkeena laga isticmaalo. Waa waxaan ku faani karno oo runtii inaan waa waxaan ku faanayna anaguna inaan taariikhda ku geli doono inaan nahay kambanigii ugu horreeyey ee waddanka keenay xarigga fiber optic ah.
Mukhtaar, marka laga yimaado gobollada dalka, adeegan internetka ee xadhiggana dalka keenteen mooda gaadhsiisan yahay, maadaama markii la daafuray muddo ka soo wareegtay?
Haa, si guud haa baan ku odhanayaa. Walow weli investmentkii uu kambanigu wado oo gobollada qaar auna gaadhin, laakiin waxa weeyaan kambaniga dalka 80% wuu joogaa, adeegiisuna waa available, waa laga helayaa.
In deegaanadaanu gaadhin xadhiggan ama adeegan internetku kuwa ka mid ah?
Weli wuxuna gaadhin oo kusii socdaa, dhexda kusii jiraa. Meel kasta horta way qorshaysan tahay inuu gaadho, meel auna weli gaadhin ma jirto, laakiin waxaa ka mid a meelaha una weli gaadhin ee dhexda kusii jiro Ceergaabo iyo Laascaanood, laakiin Somaliland inteeda kale waanu kuda cover garayna.
In maxaa keenay iyadoo muddada intaa leeg ay shirkaddu dalka shaqeynaysay waqtigan aan gobollada qaar xadhigga ama adeega aad bixisaan, maadaama aad tihiin shirkada ka mid a shirkadii waddanka ka shaqeynayay, aad leediina wax casriyaan oo keenay, inaanu xilligaa gaadhin? Maxaa hortaagna waa isleedahay?
Runtii Xamso, wax hortaagan ma jiro, dadaalna lama yaraysan. Anu waxaan isleeyahay muddada aanu joognay ama aanu jirnay iyo developmentkaygu halkuu maraya wayba kala badan yihiinoo horumarka aanu samaynay muddadaa uu waddanka kambanigu joogay oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa imika waxay halka aanu gaadhnay waxaaba badan baan isleeyahay waxaanu qabanay. Oo runtii waxaad og tahay dee waxaan maaha un wax iska soconaya ama towerskan la taagayo maahe, waa wax dhulka la qodayo oo mar walba dhulkii la jeexayo, haddana xadhiggii la dhigayo oo arrimo badan oo noocaasa marayo, oo dee hawshiisu ma yara. So markaa waxaan odhan karaa hawl fiican baad intaasi kambaniga iyo shaqaalihiisuba iyo mulkiilayaashuba hawl fiican bay qabteen.
In shirkadda Somcable iyo Soo Gasho ayay dadku inta badan isku qaldaan. Maxay ku kala duwan yihiin magaca Somcable iyo Soo Gasho? Ma isla hal shirkadba, ma laba shirkadoodba? Arrintaa balyada dadku cadde.
Xamsow, horta waa laba shirkadood, Somcable iyo So, waxayna ka mid yihiin kambaniyada loo yaqaano MSG Group oo mulkiilaha ka yahay Xaaji Maxamed Aw Saciid Geedi. Runtii shirkadda Somcable waa company wholesaler, waana kambaniga fiber optica waddanka keenay. So waxay uun ka mid tahay iyadna kambaniyada, iyadoo ka mid ah mulkiilahaasi wada leeyahay, haddana company retailer ah oo isagu waa kan dadka wax ka iibiye ee internetka. Adu maanta haddaad noo timaado, xafiiska noogu timaado, ka internetka ku siinaya wax kaa iibinaya maaha Somcable, waa So. So markaasi waa So waxa Somcablena waxa weeyaan wholesale, si fudud saasaan odhan karnaa. Midna waa retailer, midna waxa weeyaan qaybiya.
Shirkaddu amaba kombaniga Somcable waxa wadaba inuu furayo adeega telefoonada wadahadalka bulshada ee GSM-ka loo yaqaano ama sim cardska. In arrintaasi miyay jirtaa? Haddii jirtana halkay marasa?
Arrintaasi way jirtaa runtii, waana dee waxyaabaha uu liisanka u haysto ama rukhsadda u haysto ay ka mid tahay kambanigu inuu GSM-ka uu daahfuro. Halka ay maraysaana waxa weeyaan waa on the process weeyaan iminka, hawsheedu way socotaa.
Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha soo socda iminka kuu sheegay ee la bilaabi doono dhowaanaha, insha Allah.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in shirkadda Somcable iyo shirkadda Telesom ay ku sheergaroobeen adeega internetka amaba ku midoobeen adeega internetka ee dalka ka shaqeeya. Arrintaasi ma jirta?
Horta Xamsow, Somcable waxay sida caadiga ahba sidii aan kuu sheegayba ay tahay shirkad u taagan wholesale la iibiso. Somtel iyo Somcable iyo shirkadaha inta kale soo socotaba waxay mar walba diyaar ugu tahay iyadu inay ka iibiso internetkeega, sida iminka Sooy oo kaleba hay u siiso, shirkadaheena hadda jirana qaar uga qaataan ay u fiirgarayso. Sidaasun bayna mar walba open ugu tahay company kasta oo danaynaya arrintaasi inuu la siin karo oo u iibsan karo.
Waxaa sheegtay iminka in adeega internetka aad ka iibinaysaan, laakiin adeega internetka inay labada shirkadood adeega qaybsanayaan baa soo baxayso, shirkaddan shirkaddan la midoobayso ayay wararka soo baxaya sheegayaan. Marka ad waxaad leedahay ma jirta arrinkaasi, adeega oon ka iibinana miya?
May, iminka wax loo fadhiyo oo de ma jirto, laakiin kambanigu mar kasta oo wixiisa loo baahdo oo la yidhaha wax naga iibi, oo sida dukaan furan ood gasho alaab aad taallo ood baayacday oo tiri waxaa iga iibi, dee kuma diidi karo. Annaguna ganacsi baan u furanahay. Hadday Somtel iyo maxay Telesom iyo kambaniyada kaleba ciddii noo imanaysaaba hadday noo timaado naga iibiya tidhaahdo, waanu ka iibinaynaa.
Mukhtaaren, shirkadaha ganacsiga kala duwan adeega isgaarsiinta ka shaqeeya, adeegyada isgaarsiinta ama internetka wuu kala duwan yahay. Bal marka loo eego Somaliland iyo adeega internetka iyo ku hadalka, in adduunyada adeegyada laga isticmaalo ama ay shirkaduhu bixiyaan iyo kuweena markaas barbar dhigto, maxaa kuu soo baxaya?
Waa su-aal fiican. Runtii marka la isbarbar dhigo maanta internetka adduunyada laga isticmaalo iyo ka Somaliland laga isticmaalo, waa wax isku dhigmaya ama wax isku mid ah. Sababtuna waxa weeyaan dee adduunyada wixii ugu dambeeyey la isticmaalo xagga internetka ilaa imika la haystaa waxa weeyaan waa fiberka, xarigga fiberka. Xariggii fiberkiina dee Ilaahay mahadii wataa Somcable noo keento, kaasaynu isticmaalnaa. Marka horumarka adduunyada waan kala simanaha.
Isgaarsiinta Somaliland markaad eegto, ama internet ama ku hadal, marka adeega isgaarsiineed ee Somaliland waqti xaadirkan aad eegto, bal markaad ama qiimeyn ku samayso heerka dalalka dunida marka lagu cabiro, halku gaadhayaa baad isleedahay ama qiyaas ahaan waxay hiigsanayaan?
Isgaarsiinta
Ha.
marka loo eego waxyaabaha ama daraasaadka laynaga qoray marka horumarkeena iyo arrimaheenaasi dee meelaha publica lagaga doodayo, runtii meel fiican baynu kaga jirnaa. Waxaana weeyaan wadano badan oo Afrika ah waaban kaga horeynaa oo jaararkeenu ka mid yihiin, wax badan waynu kaga horeynaa, ha ahaato internetka, telefoonada, waynu kaga horeynaa runtii.
Mukhtarin, qorshayaasha ama diyaar garowga shirkadda ee sanadaha soo socda muxuu yahay baa isleedahay?
Kulley waxyaaba badan baa u qorshaysan saan kuu sheegay, Xamsow. Waxaana uun ka mid ah in xarig in la bilaabo, maxaan idhahdaa, GSM kii oo kale in la bilaabo, iyo dee mar walba adeeg kasta oo jira iyo hawl kasta oo socotaba sida improvement loogu sameyn lahaa ayaa ka mid ah si guud.
Xiriirka bulshadeeda ka dhexeeya ka shirkadahan waa mid caynkeeya?
Runtii waxaan isku tirinaynaa annagu inaanu nahay kambaniga ama kambaniyada ugu fiican xagga xidhiirka bulshada, waayo waxaanu leenahay social corporate siyaasad ah baan leenahay, social corporate responsibility baan leenahay. Taasi markaa mar walba waxaanu ka warhaynaa baahiyaadkoogii, oo waad aragtay adiguba in badan anagoo barnaamijyo bulshadu leedahay ka qayb qaadanayna, kuwa tabarucaadka, kuwa si gaar ah ay u qabsanayaan, iyo wax kasta oo bulshada wax u tar leh annagoo qaybabaad ayaad aragtaa. Sidoo kale waxaa iyadna aanu kaga qayb qaadanaa xagga xiriirka bulshada inaan haldoorkeena iyo dadkeena muxtarimka ah Aan iyagana wax la qabano oo dhiiri gelino, oo tusaale ahaan qofku hadduu hal abuur yahay oo wax qoro oo kale, inaan ka qayb qaadano oon buugaagtii inaan ka iibsano, dabeedna buugaagtaas iyo arrimaha haddana waxaan meesha ka soo qaadnay ama dib meel kale u baahan ugu geyno, oo ama library ama meel kale u baahan oo iskuul iyo jaamacada aan u geyno.
In gabagabadii barnaamijkeena oo ku dhow, maxay tahay fariintaad halkan marinaysa bulshada ku daawanaysaa ee kaala socota telefishin, adoo jaaniskan ka faaidaysanaya?
Waad mahadsan tahay. Bulshadeenna waxaan halkan ku leeyahay si kooban, Somcable idinkaale iyo kambaniyada S Group oo dhan, MSG Group oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan, dee waxaan marka saa loo eego sanadihii ugu dambeeyey mashaariicda aanu dalka gelinay, uma malaynayo cid kale ama kambani kale oo geliyay inuu jiro. Waa midda kale ee waxa kale anagu ku faanaynaa in mulkiilaha kambaniyada MSG Group uu yahay muwaadinka investmentkii ugu badnaa ama maalgashii ugu badnaa dalkiisa ku sameeyey. Waynu ognahay oo shirkadaheena kale nin walba meel buu ka soo bilaabay, lacag yar buu ku soo bilaabay, wuu soo koray, wixii uu bulshada ka shaqeeyey buuna ku soo koray. Laakiin Maxamed Aw Siciid isagu waxa weeyaan lacagtii jeebkiisa ku jirtay iyo hal mar intaasoo investment geliyey. Waad ogtahay xarigaas iminka Somcable ilaa Jabuuti ilaa halkaas la keenay Somaliland, de waxa weeyaan waa investment, maalgelin bay ahayd oo dadka ugu talagalay. Oo sidoo kale waxaa looga faa'iidaystay shaqa abuur, oo inta kumanaan qof baa shaqa abuur ka helay. Oo shaqa abuurkuna waxaad ogtahay dee inuu yahay waxyaabaha iminka dhibaatada badan ku haya bulshadeenna, oo shaqa la'aan badan baa laga cabanayaa dowlad iyo shicibba. Runtii inkastoo dowladdeena lafteedu ay dadaalaysay intii taagteed ahayd, laakiin haddana dee waa wax ma garanaysaa, maalgashigu waxyaabaha uu faa'iidada u leeyahay bay ka mid tahay in shaqa abuur laga helo, in dhaqaalihii kor ha u qaado, ya in horumarkii guud ahaan uu taageero, oo de waa waxyaabaha ugu waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ayuu ka mid yahay. Marka Somcable bulshadeenna waxaan ku leeyahay idinkaa leh, meel kastood loogada Somcable iyo soo ku aragtaan waa wixiin iyo ilaashada.
Tartanka suuqa dhinaca internetka ee shirkadahu idinka dhexeeya saameyn intee leeg buu ku leeyahay shirkadiina?
Runtii annaga saameyn naguma leh, sababtuna waxa weeyaan dee cid nagu challenge garan kartaa ma jirto. Annagu annagaa hogaaminayna suuqa internetka. Kambaniyada kale iyagu hay soo jiijiitaan oo soo kala baxaan, annagu laakiin kuwa ugu horreeya iyagu hogaaminayaan nahay bas. Diyaarna waa inaan iyaga sii fiir garayno wax siino.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Dhabka Hadal oo toddobaadka marti ugu ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta ee Somcable, Mukhtaar Faatax. Dhinaca muuqaal duubidda waxaa inoogu sugnaa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubaradku Maxamed Deeq, Injineer Maxamed Xawaadle iyo Maxamed Saleebaan Siigeeye, iyo anigoo Xamse Ciidida barnaamijka idiin tabinayaba. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.
Xamse. Ayo.